Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay caalamiga ah iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo qaada dhigista. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa wararkeena maanta, wararkeena waxaa ugu waaweyn daawadayaal, dalalka Jabuuti iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo xiisad diblomaasiyadeed ka dhex qarxday, iyo Jabuuti oo dalkeeda ka eriday hay'adda shidaalka dhinaca dekedaha iyo baadhitaanada noocaas iyo maalgelinta dekedaha qaabilsan ee layidhaha DP World, iyadoo markaasi arrintaasi xiisad weyn ka dhalisay. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay waxa uu ugu yeedhay madaxweyne Trump cunaqabatayntii ugu adkeyd ee abid la saaro waqooyiga Korea, iyadoo taasna ay markool kale dib u istaadhay xiisadii cusleed ee u dhexaysay dalalka. Sidoo kalena Maraykanku goordhowd wuxuu ku dhawaaqay in bisha May ee sanadkan ee dhowr bilood uuna naga xigaan safaaradda Maraykanka loo dedeji doono raritaankeeda magaalada Qudus, iyo qeylidhaan ka timid weliba dalal ka mid a muslimiinta oo arrintaasi ka jawaabay, iyadoo arrintaasi ay tahay baa layidhi midii ugu darneed. Ruushkuna wuxuu u diray Syria diyaaradda ugu casrisan ama nooca diyaaradeeda ugu casrisan dhinaca dagaalka ee markaasi ay haystaan, taasoo iyaduna wadnaha afarta ay kaga hayaan Maraykanku. Xoojinta Ruushka uu xoojiyey ciidamadiisa cirka ee fadhiya dalkaasi Syria, iyadoo xaaladaha tartan ee dhinaca military ee dalkaasi udhexeeya kolba kolka ka sii darayaan, adduunkuna haatan uu u egyahay mid markaasi xaaladiisu ay tahay mid allow sahla. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal dabcan aanu ku dhex jibaaxi doonaa wararkeena. Dabcanna waa 24-kii bishii labaad 2018, maalinimo sabti ah. Waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida oo dabcan aan ku bilaabo islamarkaana aan ku horeysiiye. Saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada madaxda gobolka Rakhine ee dalkaasi Burma, oo ay isaga carareen boqolaal kun oo qaxoonti Rohingyaha ah ee bilihii la soo dhaafay, kuwaasoo muslimiin ah laga tira badan yahay oo dalkaasi ay ku eryanayaan kooxo Budhista ah oo ah kuwa iyagu wax qarbada. Qaraxyada ayaa ka dhacay meel kala duwan oo u dhow deegaanka Sittwe, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka ee caalamku. Mid ka mid ah ciidamada booliiska ayaa dhaawac fud ka soo gaadhay baa layidhi, balse ilaa iyo hadda cid ma sheegatay ma jirto inay ka dambeysay qaraxyadaasi. Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya ayaa horey weeraro u geystay, balse gobolka Rakhine waxay horey uga geystay gobolka Rakhine waxay sidoo kalena hoy u tahay baa layidhi kooxo xag jir ah oo markaasi ah kuwo argagixiso ah oo Budhista ah, kuwaasoo xilli hore waxaad ku maray inay argoosi samayn doonaan kadib markii 7 qof oo iyaga ka mid ah ay ku dhinteen dibadbaxyo bishii hore ay sameeyeen qoomiyadda Rohingya. Qoomiyadda Rohingya ayaa wajahaya cadaadiska ugu darnaaya abid, iyadoo aysan jirin ilaa hadda cid markaasi si mutadawacnimo ah arrintooda wax uga qabatay, waxaana muuqata in dadkaasi dhibaato xoogan ay kala kulmayaan dowladda militariga ah ee dalkaasi markaasi iyo weliba dad markaasi u eg inay cawaan yihiin oo dadkaasi isirsafayn xoogan ku wadaan. Qaramada Midoobay walow ay u aqoonsatay in dadkaasi lagu hayo isirsafayn baahsan iyo dhammayn isirkooda ah, haddana maysan ma jirto baa layidhi wax la taaban karo oo loo qabtay dadkaasi ilaa iyo haatan. Saraakiisha dalkaas Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in dad ka badan 25 qof ay ku dhinteen mawjado weeraro ah oo ka dhacay qaybo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan. Weeraradan ayaa waxaa looga shakisan yahay inay fuliyeen kooxda Taliban. Saraakiisha ayaa sheegtay in ugu yaraan 22 askari la dilay kadib markii ay kooxda soo weerartay goob ay ku sugnaayeen ciidamo gobolka ku yaala galbeedka ee la yidhaahdo Faarax. Caasimada Kabuul oo qof bambaano isku soo oo xidhay ayaa isqarxiyey, halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 3 ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku sugnaa aagga ay diblomaasiyiintu degan yihiin. Weerar kale ayaa ka dhacay gobolka Helmand, halkaasoo ay ku dhinteen 2 askari kadib markii gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxdhaafiyey uu jiiray barkantarool, kaasoo u gudbay markaasi gudaha hore ee wadada. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in weerar kale uu ka dhacay isla gobolka Helmand, halkaasoo dhowr askari ay ku dhinteen. Dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii qarax ka dhacay magaalada caasimadda Kabul ay ku dhinteen ugu yaraan 95 ruux. Labadan qarax ee kala duwan kala dhacay gobolada Farax iyo weliba gobolka Helmand ayaa waxay kusoo beegmayaan iyada oo dalkaasi ay halakeenayaan qaraxyo isdaba jooga oo markaasi ay qaadayaan kooxaha markaasi ka tirsan Taliban iyo weliba kuwa kale ee dowladda la magac baxday Islaamka oo iyaguna weerar ka geysta dalkaasi Afghanistan oo xiisad iyo dagaal culus uu ka soconayo 17kii sannadood ugu dambeeyay oo ciidamada Maraykanku halkaasi ay dagaal kula jiraan Taliban. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba falanqeyntii. Dhowr ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa xiriirka u gooyey hay'adda hub iibinta ee dalkaasi Mareykanka la yidhaahdo The National Rifle Association, NRA. Warar qoraal ah oo barahooda Twitterka ay si tirabeela usoo dhigeen Ku dhawaad 10 shirkadood oo dalkaasi Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegay inay u goynayaan dhammaan heshiisyadii ay la lahaayeen shirkadaasi dhinaca hubka qaabilsan dalka Mareykanka, kadib markii ay dhawaanahan oo dhan soo baxayeen baaqyo ku aadan in shirkadda uu markaasi iyadu qaabilsan in hubka la iibsado, islamarkaana u dadaasha in hubka Mareykanka si weyn loogu faafiyo, dadka hubka iibsadaan la yidhaahdo NRA, loo gooyo xiriirka iyo wada shaqeynta. Shirkado dhinaca baabuurta, kirooyinka baabuurta la kiraysto oo ah kuwa waaweyn ee la yidhaahdo Hertz iyo Enterprise Rental Car ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen qiimo dhimistii ay sii jireen dadka ka tirsan ama xubin ka ah NRA, oo islamarkaana ay joojinayaan hatii wixii ka dambeysa in qof sita kaadhka NRA la siiyo wax markaasi qiimo dhimisa oo ku saabsan kolka uu baabuur kiraysanayo. 17kii ruux ee dhalinyarada ahaa u badnaa caruurta ee ku dhintay magaalada Parkland ee gobolka Florida ayaa wuxuu oohin ka dhaliyay guud ahaan dalka Mareykanka, iyadoo arrintaasi si weyn dadka uga walaaceen islamarkaana looga niyad jabay. Sidoo kalena hay-ado kale oo dhinaca iyaguna ah markaasi kuwa ay kamid yihiin bangiyo iyo kuwo kale ayaa dhammaantood sheegay inay xiriirka u goynayaan markaasi hay-adda NRA, iyada oo baraha bulshada la dhigayo hashtagyo ay ku qoran yihiin ka bax ama ka noqo wada shaqeynta NRA. Ayaa bangiga la yidhaahdo First National Bank Omaha wuxuu sheegay in isaguna uu joojiyey kaararka Visa cardka iyo kuwa markaasi amaahda ah, credit cardska loo yaqaanay, uu siinayay NRA iyo shaqaalahooda iyo xubnaha ka tirsan NRA. Waxay sheegataa in 5 milyan oo xubnood ay ka tirsan yihiin hay-adda la yidhaahdo The National Rifle Association, oo iyadu ah tan ugu weyn ee hubka Mareykanka u loobin karaysa ama markaasi u dadaasha in markaasi ama u ololeysa in la gato. Waxaana ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo gudoomiyaha gobolka Florida Scott uu sheegay isaguna inuu taageersan yahay in hubka aan laga iibin dad ka yar 21. Wuxuuna taasi ay ka dhigneed kadib markii ninkan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo iyagu si weyn u taageera hay-adan hubka oo lagu cadaadiyey inuu wax ka dhaho, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday baaqa uu madaxweynaha Mareykanka uu ku baaqayo in la hubeeyo macalimiinta iskuulaadka si ay isaga difaacaan haddii ay weerar la kulmaan macalimiintu. Taas ayaana lagu tilmaamay inay tahay farsamo kale oo un hubka in lasii iibsada lagu baahinayo, iyada oo markaasi ay khatar tahay baa laleeyahay in macalin wax dhigaya uu markaasi ku mashquulo inuu waardiya noqdo. Sidoo kalena arrinta ayaa wax kusoo beegmaysa iyadoo fadeexad ay soo wajahday mid ka mid ah askarta ka tirsan ilaalada iskuulka oo la sheegay in markaasi uu shaqada ku jiray kolkii toogashadu dhacaysay. Askarigan ayaa la sheegay inuu banaanka joogay sida laga arkay kaamarada wax sawirta, waxaana la arkayay inuusan wax shaqaa ku darsanin toogashada ka soconaysay gudaha, isagoo maqlayay rasaasta xooggan ee qoriga M16 lala dhacayay carruurta yaryar. Waxaana haatan askarigaas shaqadii laga fadhiisiyey, iyadoo la sheegay inaan wax lacaga mushahara lasii doonin tan iyo inta la baadhaya arrintiisa. Lama sheegin in maxkamadda saari doono maadaama uu guda waayay baa waajibaadkiisii shaqo ee ahaa inuu weeraro oo ka hortago markaasi ninka sida daran wax u leynayay oo Nicholas Cruz la odhan jiray, dhalinyarada ahaa, islamarkaana uu toogto ama uu joojiyo weerarka. Halkaad nagala socotaana Warfadhi Media weeye. Waa dabcan waa wararkii iyo warbixinihii daawadayaasha qiimaha leh. Mareykankuna wuxuu haatan ku dhawaaqay inuu doonayo inuu buuxiyo doorka Ruushka ee waxqalabaynta Turkiga ee ciidanka ama aan idhaahdo difaaca cirka ee dalkaasi Turkiga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu ka walaacsan yahay dhaqaalahan xooggan ee gaadhaya balaayiintan dollar ee Turkigu kaga iibsanayo gantaalaha S-400 dowladda dalkaasi Ruushka. Wuxuu sheegay in Mareykanku uu dhowaan u damaanad qaadayo Turkiga inuu siiyo wax allaale wixii uu u baahan yahay difaaca markaasi cirka ah, isagoo sheegay in THAAD, waxaa loo yaqaano THAAD system ama gantaalaha qalabka THAAD system, uu ku hubee doono dalkaasi Turkiga haddii ay Turkigu hakiyaan inay 3 bilyan lacagta gaadhaysa u shubaan dalkaasi Ruushka. Wuxuu sheegay inkastoo sharci iyo xaq tahay markay timaado iibsiga gantaalahan S-400 ee dowladda dalkaasi Ruushku ay ka iibinayso Turkiga, ee Turkiguna uu xaq u leeyahay inuu soo wareejisto qarannimadiisana uu u madax bannaan yahay, haddana Ay taasi walaac ku tahay, buu yiri, cunaqabatayntii xoogganeed ee Turkiga ee Mareykanka uu saaray, buu yiri, Ruushka, taasoo ahayd, buu yiri, in cunaqabataynada ay ku jirto hay'adahan iyo weliba shirkadahan waaweyn iyo dowladaha xiriirka la leh Mareykanku inay iibsadaan hub intaa leeg iyo dhaqaale intaa leegna ay ku bixiyaan. Rex Tillerson ayaa sheegay in walaacooda ay la wadaageen dalkaasi Turkiga, hase yeeshee Turkiga ay weli ka sugayaan inuu qaato markaasi ikhtiyaarka ay siiyeen ee ah inay iibsadaan hubka Mareykanka. Waxaana uu sheegay Mr Tillerson in booqashadiisii uu ku tegay toddobaadkii hore magaalada Ankara ay arrintaasi kala hadleen, islamarkaana wadahadal wax ku oola ay Ruushka iyo arrinta Ruushka ay Turkiga ka yeesheen, walow uu ka gaabsaday inuu sheego in wax tanaasul ay arrintaasi ka sameeyeen Turkidu. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ugu daawadayaal. Dabcan qodobada kale ee wararka ay kamid tahay Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo qoorta isla galay, Jabuuti oo diiday in saldhig military ay siiso Imaaraadka, islamarkaana eriday hay-addii DP World, iyo weliba Ruushka oo diray diyaarado, cunaqabatayn culus. Qodobadaas kalena daqiiqadaha soo socda daawadaya.